Kala sooc wado ninkii si xun u fekero.
Guuliya gobonimo, guuliya gobonimo.
Aday taladii ku segto.
Guuliya gobonimo. Guuliya gobonimo.
Sidaad moodaysa mahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Guuliya gobonimo, guuliya gobonimo. Ama gabal madow ha kuu dhaco, ama dhibaato ha ku ahaato, ama maalin muruga ha kuu noqoto, ama ka nax marna taagtaa marna tabartaa. Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay caawa ku sugan yihiin oo maanta ay ka degeen magaalada Laasacaanood, xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Horta bal iga qabsada, taariikh cusub ayay Soomaaliya qortay mar kale, ama aan dhahay waa markii koobaad ba aan dhaho, markii koobaad ma dhicin taariikhda Soomaaliyeed. Si fiican u dhegaysta, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hal munaasabad intay ka qayb galaan, hal garoon, hal wakti ka soo dega maanta ka horrow. Taariikhda Soomaaliya ee qabsada, in badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya oo wada socdo caasimad maamul goboleed intay ka degeen kama aysan qaybgelin hal munaasabad. Waa laga yaabaa 2 maalin oo isku xigtay inay isdaba mareen. Waa laga yaabaa inay waxa weeye ay madaxweyne imaada ama ra-iisul wasaare imaada, haa, laakiin ma dhicin maanta waxa dhacday. Qabsada. Waxaa kaleetoon rabaa inaan idiin sheego, maanta ayaa la aasay wax la yidhaahdo gooni goosad. Maantaa la aasay. Sababtu maxay tahay? Anaa idinla wadaagi doono. Waxaa kaleetoon rabaa iyadana inaan idiin sheego oon idinka dabageeyo cadowgii Soomaaliyeed ee ku howlanaa beenta iyo waxaan waxba ka jirin, maantay iyadana godkoodu biyo ololoo daba ugu galeen. Hal arrin ayaana sabab u noqonaysa oon idiin sababayn doonaa. Somaliland war bay soo saartay, iyadana waan idinka dabageyn doonaa, oo safarka Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre ku aadan. Hanjabaadii RPG su ee diyaaradda lagu soo ridayey halkay ku dambeysay, iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Puntland waxay sheegtay iyadana inay dagaal u diyaargowdo Waqooyi Bari, aynala dagaalantay reer Laasacaanood, iska kaan celiya. War u eg baa iyagana ka soo baxay, iyadana waan idinka dabageyn doonaa, iyadoo weliba reer Puntland yaana dhihina waa xukuumadde, isimadii dhaqanka iyo dadkii waxgaradka ee reer Puntland ay magaalada Laasacaanood ku sugan yihiin, xafladda caleemasaarkana ay qayb ka yihiin oo weliba ay ku faraxsan yihiin. Mas-uuliyiinta imaaday dhanka maamul goboleedyada iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Dhinacyo kala duwan baan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaaye, soo dhawaada idinkuna. Muuqaalka markuu saa kuusoo gaadho, horta like-ta ku hubsada, like-ta ha lagu hubsado. Wadaniyadu wax iska keenkeena maaha. Waan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay wada xamaasadaysan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin guusha maanta halkaa ka dhacday. Marka meel dheer hala gaarsiiye muuqaalka, insha Allahu tacaala. Waaye aan ku bilaabe, Laasacaanood maanta waxaa gaadhay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaadhay. Taariikh cusub ayaa horta halkaa ka qorantay, iga qabsada. Taariikhda maxay tahay? Lama arag taariikhda Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisii hal garoon intay ka wada degaan hal munaasab ka wada qayb gala. Waa markii koobaad, waa markii koobaad. Tani waxay ku tusinaysaa laba arrimood. Kow, raggan inay noqdeen rag isku dhaarsaday ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin rag aysan wax khilaafa ka dhexaynin oo isku kalsoon, inay yihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa aan la kala dhex geli karin. Waa iyada naftirkeedaaba taariikh cusuba. Waad ogsoonaydeen madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore isqaqabsiga iyo dhibaatada dhexdooda ka taagnay. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa oon wada hadlaynin oo gafuurka isku taagayo isdabamara ayaa jiri jiray. Waana midda keentay in Xamse lagu dheganaado maalin walbo, la yidhahdo waa marxuum, waa marxuum, waa marxuum la yidhahdo, agaasinka waa marxuum la yidhaahdo. Taasaa horta sabab u ah. Si kastoy noqotaba, maanta guul weyn baa dhacday. Madaxweyne Xasan waa gaadhay. Qoladii hanjabaysa ee lahayd RPG iyo waxaan haysanaa Hebel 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 baan haysanaa oo waan soo ridaynaa. Meeshay horta ka baxday sheekadeedii, meeshay horta ka baxday, halkaasay horta ka baxday, ku dhammaatay. Madaxweyne Xasan nabadgelyo ku gaadhay. Beentii barabagandhadii baraha bulshada la waday lalahaa waxa weeye Maraykan baa digay iyo amni daru Madaxweyne Xasan u baaqday iyo Laascaanood lama tegi kari iyo annagaa duqaynayni iyo diyaarad baan ka tuuraynaa iyo sidanaan yeelaynaa, sidanaan yeelaynaa. Horta sheekadii waa soo dhammaatay. Reer Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay balyo. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan, Laascaanood bay ku sugan yihiin. Waxaa maanta halkaa lagu aasayaa wax la yidhahdo horta goonigoosad, wax la yidhahdo jamhuuriyad xuduudo leh, wax la yidhaahdo aqoonsi. Horta halkaasaa looga soo tegi oo lagu aasi doonaa, si wada jira ayaa horta carada loogu rogi doonaa. Tusaale kalena waan idin siinayaa, intaana mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood gaadhay iyo aanan usii gudagelin. Somaliland markay SNM lahaayeen ee ay dagaalamahayeen iyo 34-ta sane ictiraafka la raadinayay, markii weliba laga gooyo labadii sane ee ugu dambeeyey ama saddexdii sane ee ugu dambeeyey, 31 sano oo ictiraaf la raadinay, albaab walba wixii garaacayay waxay ahaayeen Harti, Dhulbaantiyo Warsangeli bay ahaayeen. Runta markii laysu sheego wey, waxaa albaabada loo ballaqay ee lahaa reerkan Isaaq baa la yidhaahdaa, isku deegaan baan degnaa, dhulka saasa saas weeye, inaan jamhuuriyad noqonaan rabnaa, waa la laayey, niman Daarood la dhaho annaga la dhalanay baa lay dhahay. Waxay ahaayeen Dhulbaanti iyo waxay ahaayeen Warsangeli bay ahaayeen. Dhulbaanti iyo Warsangeli systemka waa soco waayey, iyagii baa lagula soo jeedsaday oo lagu dulmiyey oo lagu laayey. Mar hadday taa dhacday, annagu waxaa la yidhi maya, tani kuma sii jiri karnay, haldoorkaanadii waa dhammaadaye, innagii haddaan maris kula soo jeedsanay, annagu halkaasaan u jihaysanaynaa, koonfurtaan aadaynaa, dowladda federaalkan qayb ka noqonaynaa, ee idinku wixiina wata ama na soo raaca. Ilaa shalay ictiraafka idinkaan inugu garab taagnayne, haddii annagiiba nalagu dulminayo oo intaan isla halgamayn annaga nalagu laynayo oo xuquuqda annadii aan la siinaynin oo waxa weeye nalagu xaqiray, dee waxa weeye khayr baan isku ognahay bay dheheen. Waxaad ogeyd baa ka dhacay oo waa kii dhalinyarada mudaharaadaya qabta laga geliya, madaxa laga jabiyey. Haddii marka ay maanta Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre meeshii ictiraafka laga raadinayay 50% dadkii ahaa ay maanta dhex joogaan, ictiraaf xaggee joogayaan? Ma jiro ictiraaf wax la yidhahdo. Marka taa horta baa midaas iyadana iga qabsada, ictiraafku waa la aasay. Marka sheekadaa way soo gabagabowday. Waxaa kaleeto meesha kusoo gabagaboway awood baan leeyahayo, diyaarad ma imaan karto, balaayaan haystaayo, sidanaan hayaayo, daroonaan wataayo, waan soo ridi diyaaradda. Iyadana sheekadaas inay sheekadii uun haweenkii iyo gabdhihii meelaha socday ay ku hadlayeen inay tahay oo warbaahin loo soo dhiibay, iyadana iga qabsada, oo niman wasiire waaweyn ay waxa weye ku hadlayeen. Maanta Laasacaanood Xamse Cabdi Bariye Xasan baa jooga, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor baa jooga, madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baa soo socda, mas-uuliyiintii baa iskasii daba qulqulaysa. Magaalada Nairobi iyo dal iyo dibad baa la iskaga imaaday, xukuumaddii iyo golaha wasiiradii o dhan baa halka jooga. Dowladda federaalkuna wasiirkii labaad baa saaka intuu waagu bariyey ku dhawaaqay in Awdal State la dhisayo. Ilaan wasiir wax iskagama dhawaaqo, xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay isla ogyihiin unbuu warbaahinta ka sheegi karaa. Wasiirkii labaad baa maanta gudaheeda ku dhawaaqay in Awdal State la dhisayo ama Adal State midkaa tidhahdaba in la dhisayo. Guul weyn baa marka halkaa ka dhacday. Mas-uuliyiintii oo dhan ee Soomaaliyeedna meeshay iskugu tagtay. Laasacaanood waxaa la wada qiray inay tahay caasimadda ugu amniga badan Soomaaliya, magaalada ugu amniga badan inay tahay ayaa la isla qiray. Cabsi ma leh magaalada iyo saas oy wasiiradu iyaga oo laba askari bes ay iska daba daandoosho, iska daba socdaan, waa iska daba socdaan, qoryahooda garabka ku wata baa magaaladaasaa loo dhex qaadaya oo gabdhaha shaa laga cabaya oo dhalinyarada la dhex fadhiyaa. Waa amni, nabadgeliyo, waa nabadgeliyo. Ujeeddadu waa caleemasaarka madaxweynaha iyo caalamka in la tusiyo magaaladan inay tahay magaalo nabadgeliye ah, magaalo Waqooyi Bari la yidhaahdo, Somaliland dhulka sheeganaysa inuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay uu ka degay, inay Soomaaliya waxa weeye Soomaali weyn ay taageersan yihiin, midnimada inay ilaashanayaan, inay diyaar u yihiin inay ku dhintaan, inay Somaliland waxay sheeganaysaa ay been tahay, waxa weye Hargeysa laga soo qurquri inay waxba ka jirin ayuu bixinayaa message ah tegitaanka Xamse Cabdi Barre iyo horta Xasan. Guul weyn baa marka halkaas Ummadda Soomaaliyeed uga soo hoyatay. Somaliland war bay soo saartay. Waxay sheegtay oo wasiirka madaxtooyadu uu yidhi Xasan tegitaankiisa Laasacaanood ma tirtirayso xuduudaha Somaliland. Dadka Laasacaanoodna tabashada ay qabaan xukuumadda Somaliland baa diyaar u ah inay xalliso. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa diyaar u ah inay xalliso, waana la xallino, waa lagu howlan yahay. Waxba ama ha tago ama ha joogo ama yunimani, waxba kama waxaynayso tegitaan uu tegay Laasacaanood. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Daad nimuu qaaday, daad ma taqaanaan? Biyaha qulqulaya webiga maarata, hadduu ku qaado kugu dhufto meel xumbo oo saa u ururtay oo biyaha meesha ku uraa xumbada markaad aragta, maxaad dhihi? Geed weeyaad dhihi, dhihi oo nafta kula carari sooma. Nin daad qaaday xumbo cuskay, waxaad tahay unbaad ahaan, waxaadan ahayna ahaan mays. Taana iyadana reer Somaliland iga gaarsiiya messageka yarka. Puntland waxay isku diyaarinaysaa carqaladayn iyo in ay Waqooyi Bari khilaaf kala dhex dhigto. Waayan daro reerkii Daarooda dhahay musiiba horta ku dhacday, musiibo markay laba nin ay hoggaanka u qabteen. Anu meelna laga soo gaadhay garan maayo horta, runta markaan ka hadalla wey. Deni iyo Axmed Madoobe markuu Ilaahay hoggaanka noogu dhiibay musiibaan ugu dhacdaye. Waxaan rabaa reerkii Daarooda dhahay, hadday noqdaan isim dhaqan iyo hadday noqdaan siyaasiyiinba, war bal nin walow meeshaad joogtid haddaad kari karto, bal qur-aan reerka ha loo akriyo, qur-aan reerka ha loo akriyo. Musiibadan meelay nagaga dhacday, dad ducaysan oo gaalada la soo dagaalamay oo taariikh wanaagsan oo gumaystihii la soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya weligood raadin jiray oo aada ogsoonaydeen Puntland in lagu soo qoray xataa dastuurka yaalla oo ummadda Soomaaliyeed loogu yagyeelay waxaa hadda ay maanta haysatay Jamhuuriyadda Federaalka ay haysato. Saasuu Daarood ahaa ilaa iyo ka qarni ka qarni. Taariikh baynu lahayn, waxaynu ku suntanayn halgan, raadin midnimo ummad Soomaaliyeed, adkayn wada jir, tanaasul, samir, inay dadka Soomaaliyeed ay isku imaadaan. Waxaas baan taarikh, saasaan inagu taariikh ku lahayn. Taariikhdeenise waxaa baabiiyey labadaa nin ee hadda hoggaanka inoo haya. Danina wuxuu duulaan ku yahay Waqooyi Bari ood ogsoontiin. Axmed Madoobena maanta wakaa Kismaayo ku oodan eele aniga jamhuuriyad baanahay, Kismaayo waxa weeye jamhuuriyad, dowlad madax bannaan baanahay le, isagoo Kismaayo basa haysta. Caleemasaarkaas maamulka dhan ee Daarood u soo kordhayna, labadii hoggaan ee odaynimada Daarood sheeganay, ilaan shalay Axmed Madoobe markuu shirka Xamar kasoo tegayay wuxuu lahaa oday Daarood baanahay, Daarood wuxuusan ku qanacsanayna ma qaadan karu laha. Maxaa ka baajiyey shirkaas? Qoorqoor uu tegey, ee Lafta Gareen tegey, ee waxa weye Cali Guudlaawe tegey, ee Xasan Sheekh Maxamuud tegey, ee wasiiradii Hawiye o dhan ay tageen. Maamulka Daarood baa iska leh. Maxaa ka baaji? Maxay u tegi waayeen? Maxay gafuurka la taagayaan? War maa ninka sad kuusoo kordhiyey baa la dagaali, mise ninka sad kaa qaatay baad horta la dagaalami? War maa ninka maamul goboleed kugu soo daray oo ku siiyey oo kuu aqoonsaday oo qarashka kugu bixiyey oo haddana kusii garab taagan baad la dagaalami, mise midka waxa weeye aan waxba ku siinin baad la dagaalami? Ilahay baa inagu dhaariyey. Deni iyo Axmed Madoobe marka waa musiibo Ilaahay Daarood horta usoo diray, iga qabsada. Anu wax kaleeto oon dhaho garan mahay. Deni baa waagii hore aan moodaya inuu roon yahay, laakiin wuxuu la soo baxay taamkiisan dambe wax aan la yaabay, la yaabay oo aanan ka filanaynin qof mas-uuliyad haya ayuu la soo baxay. Waxbaa u qarsoonaaba, mise Imaaraadku mas-uuliyiintu markay u tagaan muuqaalaa laga duubaabaan ma maqlaye, waxaasaa jiro oo fuli unbaa laleeyahay nimankan oo meelay labadoodaba ma diidi karaan baan u malayn. Imaaraad ma diidi karaan. Si kastoo ay noqotoba, maanta Daarood waxaa matala, warkayda dhegaysta, nabadoon baan aniga naftigaydu maanta waxaan ahay waas baan ahay, waas Santaag baa la yidhahdaa maanta. Daarood waxaa matala Xamse Cabdi Barre. Maamul goboleedyada markii la yidhaahdana, ninka maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed martigeliyey ee la yidhaahda Firdhiye, ninkaas baa matala. Labadaa nin baa Daarood maanta matala oo federaal iyo maamul goboleedba ku matala. Labada nin ee kale waan qur-aan baan akhrinaynaa, hadduu Ilaahay noo soo celiyana habaari mayne, waa walaal. Hadday soo noqon waayaanna, Ilaahayow meel nabada noo dhaafi baan dhahaynaa.
Habaari mayno. Ilaahay ow meel nabada noo dhaafi baan dhehen Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni. Ma habaarayno, waa walaaladana, way nala dhasheen, laakiin maanta nama mateli karaan. Sida ay yihiinna naguma mateli karaan. Imaaraad iyo Yuhuud in ay taageeraan naguma mateli karaan. Cid walba oo qoladaa taageertana Soomaali ma matelayso, waxba kuma matashaba. Taana iyadana iga qabsada. Hawl baa socota, wararku waa isdaba joog. Waa maalin jamcaanimo ay waxa weye jamco jamca ay sii baxayso wararku. Marka si isdaba jooga qorshe hawlo waaweyn oo kalaa soo socda, dib baan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.